Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo ah ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabeynaya Geeska Afrika. Waxaan meeshaan rabnaa inaan uga digno Soomaalida ku nool waddanka Kenya. Kenya xaaladda amni faraha ayay kasii baxaysaa. Xaaladeedu ma dhowa markaad u fiirisid geopolitiga iyo sida ay wax u socdaan hadda, maadaama marka dadkeenna Soomaaliyeed, Hawiye iyo Daarood, Digil Awmirifle iyo Danwadaag iyo Dir May iyo maxaa magaca siman, meeshaasi hanti ay u taallo, isla markaana ay ku wada nool yihiin. Waxaan rabnaa inaan u digno khataro soo wajahan maalmaha soo aadan. Dukaamada raashinka keena ama raashinka gada qaybooda kala duwan, albaab walba 15,000 oo Kenya money ama lacagta Kenyaanka ah ayay dhiibeen oy siiyeen ciidamada ammaanka saacadihii ugu dambeeyey. Lacagtaasi waxay u dhiibeen tusaale sida Walaalaha ka soo bilow, kambaniga loo yaqaano Beder, Bushra, Mega, ilaa iyo ma arkayse Diamond Dubays maa lahaa. Waxay lacagta u dhiibeen nimanka mucaaradka ah ee uu hogaaminayo Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, mucaaradka taabacsan. Maalinta Arbacada ah, maalinta Khamiista ah, maalinta Jimcaha mudaharaad gilgila dalka Kenya inay dhigaan bay doonayaan. Mudaharaadkaasi rabshad ayuu wataa, dhac baa ku jira, dil baa ku jira, dhaawacaa ku jira. Dowladda Kenya uu hogaaminayo mudane William Ruto bandow ayay soo rogeen, way diideen mudaharaadkaasi. Nimankaanna mudaharaadkii inay dhigaan bay doonayaan. Haddaba si aan dukaamadan loo dhicin bandow haddii la saaray Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha, haddii bandow la saaray, ganacsiga laga maqan yahay oo dadka guryaha ay ku jiraan, haddii mucaaradka mudaaraad ay dhigaan aan loo oggolayn, rabshad ay ka dhalato, waa la dhici karaa dukaamada. Marka si taasi aanay u dhicin, adiga qiyaastii $100 baa lagu qiimeeyaa 14,000 ama 15,000 oo lacagta Kenyaanka ah. 100-ka dollar dukaan aan lacag laga qaadin waa uu yaryahay. Yacni haddii mudaaraadka uu bilowdo, keliya albaabadeena yaan la jabinin oo hantideena yaan la bililiqaysanin oo keliya. Macnaheedu ma ahan suuqyadaha Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcaha ganacsigii aan furaynaa laaluushaan dhiibnay maaha. Horta Kenya culayskaasaa ka jira. Qolyahan mucaaradkaa markaa maxay doonayaan? Qolyahan mucaaradka ah ma joojin doonaan saddexdan maalmood hadday dhigaan. Haddana waxay doonayaan wiigga dambe 5 maalmood oo isku xigta inay dhigaan oo aan kala go' lahayn, mudaaraad rabshad wata. Waxaana ka go'an Raila Odinga taageerayaashiisii ilaa iyo William Ruto laga rido dowladdan hadda joogta ay dhacdo inaanay joojin. Mar haddii mudaaraadka sidaasi u saldheer yahay fawdadiisii, waa la isku layn rabaa Kenya. Marka Soomaalida joogta dalka Kenya oo weliba hantida ku leh iyo dadka ma arkaysa dalxiiska u tagaaya, waxaan leeyahay ka taxadara, ogaada arrintan inay daba dheer tahay oo mudaaraad maalin iyo laba uusan ahayn. Waxaan rabaa inaan ku daro, xanta waxay leedahay Raila Odinga waxaa ku daaban madaxweynihii hore ee Kenya, Uhuru Kenyatta, oo aabbihiisana madaxweyne ka ahaan jiray waddanka Kenya sanooyin fara badan, oo loogu magac daray airport ku yaalla Nairobi la yidhahdo Jomo Kenyatta. Sidaasi awgeed Ma Raila iyo Uhuru keliya siyaasaddan? Maya. Reer galbeedka ayaa daba taagan baa la leeyahay. Geopolitiga sida yiri, sida macnihii warbixinada annagu aan ku helayno, in la rido William Ruto iyo dowladdiisii. Maxaa yeelay dalka Kenya saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhoofay hogaamiyihii Iiraan ayaa ka dhoofay oo joogay dalka Iiraan ee dalka Kenya, oo beryahan lagu soo dhoweeyey dalka Kenya, Nairobi. Baastada macaan ee laga isticmaalo dalka Kenya hadda Iiraan heshiis lala galay ganacsi iyadaa keentay baa la yidhi. Iiraan meeshay soo gashana reer galbeedku ma ogola. Iiraanna waxaa ku daaban baa la leeyahay sidoo kale Ruush, Shiinana awalaa heshiis lala galay. Marka Ruush iyo Shiine iyo Iiraan iyagu adduunyo kalay rabaan hadda inay sameeyaan suuq ka madax bannaan midka dollarka, ilaan dunida Ukraine baa la isku qabtay, waad ogtihiin meesha lagu kala baxay. Ruushka hadda wuxuu dhisayaa jidad waaweyn buu dhisayaa oo ku xidha ilaa iyo Iiraan, ilaa iyo Bakistan, ilaa iyo Indiya, macnihii Yurubta bari iyo Ash iyo Asia isku xidha. Lacag bay samaysanayaan. BRICS waad ogtihiin macnihii bay dhisayaan oo ka dhan ah kan Maraykanka uu hogaaminayo. Lacag bay soo saaranayaan, dollarkay ma arkaysay rabaan inay la dagaalamaan. Qiimo cusub iyo suuqyo cusub bay samaynayaan. Allore marka BRICS Etoobiya way dalbatay nafsadeeda, Kenyana ma ogi, laakiin Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan oo iswata ayay dowladda hadda joogtaa ee Kenya, Uhuru William Ruto uu hogaaminayo, ay la socdaan. Allore marka nidaamkan iyo heshiisyadan cusubaa la diidan yahay. Sheekada way ka weyn tahay dadka Kenyaanka ah, waa geopolitic. Haddii Kenyaan keliya ay tahay way roonaan lahayd. Soomaalida marka waxaan u sheegayaa, baashaan way daba dheer tahay, waa lasoo afuufayaa, dab baa lagu shubayaa. Soomaaliyay marka hantidiina hadday Kenya idiin taallo, taxadara walaalayaal, aad ha loo taxadaro, aad ha looga shaqeeyo. Waxaa weeye waa macnihii qof walboo hanti meeshaas u taallaa de ma arkayse macnihii mudaharaadka maalin iyo laba ma ahan. Meeshaan in la isku laayay u badan tahay Kenya. Mar kale aan ku celin doonaa, quwado waaweyn baa isku haya dal Kenya, sida dalkeenna Soomaaliya loogu hardamayo oo kale baa loogu hardamayaa. Marka Kenyana waa taqaanaan, waxaa weeye mararka qaar baangaday isku laayaan, kumanaan baa la iska dilaa. Ma arkayse waa taqaanaan 2007-dii wixii ka dhacay. Adigu marka Soomaali baa tahay, Soomaaliya haddaad tahay cambuulo carab saaran baa tahay, adaa Hawiyaa tahay iyo Daaroodaa tahay iyo Digil iyo Miriflaa tahay iyo Diraa tahay iyo Danwadaag baa tahay, adaa isgurguraaya. Laakiin mar haddii dukaan meesha aa ku leedahay, waxaa weeye nimankaasi baangadaha wataa dukaan Daarood ma yaqaanaan, dukaan Hawiye ma yaqaanaan, dukaan Direed ma yaqaanaan, dukaan Digil iyo Mirifle ma yaqaanaan, dukaan Danwadaag ma yaqaanaan. Dukaankan waa may, dukaankan waa maxaa, waxaasi laandheere, laangaab adaa lagu yidhaahdaa. Isaga dukaankaasuu yaqaana wixii ku jira, hadduu dollar ka helaayo, hadduu daab ka helaayo, hadduu dhar ka helaayo, hadduu raashin ka helaayo, saabuun xataa ma dhaafayo. Marka annaga sheegisaan leenahay, digniintana waa wax wanaagsan in la isu dugaa ma xuma. Marka Soomaalida walaalaheenna waxaan u sheegaynaa, qabyaaladda gudaheenna annagaa dalkeenni nabadaysan weynay, annagaa daldadow ma arkaysa macnihi marti ku noqonnay. Inkastoo Kenya qayb aan leenahay, de Islii annaga macnihi ma lihin iyo Nairobi sida caamka ah, yacni dhul annaga aynan lahayn annagaa maalgelinay, Keenana waxaa weeye soo gubnay. Marka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, Kenya, Kenya, Kenya arrinteeda ma dhowa. Ha ku gablamina, ha ku hantibeelina, ha ku baabi'ina. Adduunyadu waxaa weeye basar weeye. Waxaan dhihi lahaa basar hadda sii isticmaala, ogaada meeshaasi inaanay dhoweyn. Amar Ilaahay waa gooni, maamulka Allah wata, laakiin hawsha dalka Kenya ma dhowa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibayo la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato.
Ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay firdowsa.